Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga, waa idin salaamay. Subaxnimo wanaagsan mar kale, muuqaal kale. Jimcatu mubaarag idin leeyahay, walaalahayga qaaligaa, soo dhawaada. Waxaa noo wada, hadduu Allah idmo, kilibo yaryar oo maaragtay dhibaatooyin ka taagnaa wadankan ku noolnahay ahaa, qeyb yaroo kamid a kuwii shalay iyo qeyb yaroo kamid ah kuwa iyagana xalay maaragtay ilaa shalay socday, oo gabar hor Allah oo lala yahay iyo gabar kale oo iyadana la dilay oo madow ah. Runtii wadanka wax waa dhibaatooyin badanaa ka socdo. Ilaahay subxaana watacaala shartooda iyo dhibaatadooda gees hanaga marsiiyo. Dabcan qandaraasaa lagu soo qaata dadka in la dhameeyo. Waxyaabo yaryar insha Allah ayaan maaragtay isla socodsiineynaa biidni Illahi alkariim. Rabbiyaan ka magangelaynaa hadduu Alla qadaro. Horta saad arkaysaa, maaragtay shalay waxaa dhacday banaanbaxyo waaweyn ayaa dhacay. Sidan aada ujeedaan, shalay waxaa ahayd xaafadda Islii, gaar ahaan dukaamadoo dhan way xirnaayeen, wax ka shaqeynaya ma aysan jirin. Banaanbaxana dee waaba la iskugu soo baxay oo wuxuu ahaa maaragtay amar la qaatay oo habeen hore soo baxay in suuqa aan la furi karin, bari laysu soo baxayo. Si saxa ayaa loo dhaqangeliyey oo loo qaatay, oo suuqa dhan shalay wuxuu ahaa gebi ahaan mid xiran, wax furanna aysan jirin. Dadkuna ay ku muujinayeen shucuurtooda iyo maaragta dareenkooda iyo xanuunka na taabtay runtii oo murugada leh, welwelka iyo dhibaatada leh. Hal mar family dhan maaragtay qoorta laga wada jarjaray ee la googooyey ee magaalada loo qeybshay meydkooda iyo hilibkooda. Balaayo markay kaa maqan tahay, waxay ku maqan tahay walaalkaaga. Masiibadana qof lagulama ballamin oo adiga way kugu dhici kartaa. Halka maaragtay ay ku dhacda hadda qof walaalka oo Soomaaliyeed, adna way kugu dhici kartaa berri. Marka shalay qof walba dareenkiisa ayuu muujinayay, siduu uga xun yahay iyo sida argagaxa leh ee maaragtay hal mar loogu wada naxay. Arrinkaas ayaa la wada muujiyey. Banaanbaxa looma kala harin, ganacsato, maaragtay madax, shacab, ilmo iyo naago iyo qof kasta oo maanta dhiig damiirahoo dhaqaaqa uu ku jiro shalay uma uusan kala harin. Halka dadkii si saxa ama si qaas ay u gaartay oo xanuunku sida goonida usii taabanayay, ilaa horaa loo yiri xigtaba xigaala kaa xigta waranka xanaftiisa. Markii qof adiga qofkaagii dhibaato ku dhacdo iyo marka qof Soomaali kula ah ama walaalkaas Soomaaliyeed ay ku dhacdo, way sii kala dhowda, waana sii kala xanuun badan tahay. Saas awgeeda shalay aad iyo aad ayaa shucuurta loo muujinayay. Marka Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu maaragtay noo boogadhayo, intii dhimatayna uu u naxariisto ayaan weydiisanaynaa biidni Illahi alkariim. Wararka kale oo soo baxaya ama maaragtay cawada lasoo sheegay waxay tahay in la qabtay gaarigii lagu qaaday gabdhaha iyo in la qabtay qof dumar ah oo laleeyahay ayadana waa la afduubtayo, lacag madax furasho ayaa laga shubay laleeyahay in la qabtay. Siday run u tahay iyo siday been u tahay ciduna ma oga ilaa hadda, laakiin horudhaca soo yeeray in gabar la qabtay, lacag malyan ah oo Kenya ah laga shubay, lasoo qabtay, iyadana way jirtaa sida la sheegayo, gaarigii lagu qaadayna lasoo qabtay. Marka Ilaahaybaa wixii xaqiiqa og, wixii runa iyo wixii xaqiiqa Allah subxaana watacaala ayaa og, annaga ma ogin. Laakiin dhib markuu dhaco argagax ayaa ka dhasho ilaa uu dhibkaas dhinac u dhaco oo la ogaado sababta ka dambeysay. Markii la ogaado sababta ka dambeysay, yacni murugadii iyo dhibkii jiray ee qalqalka yacni sida baahsan u jira wuu yaraanayaa oo meel ayaa loo saarayaa. Ilaa hadda meel saxa lama saarin, inkastoo shakiyaal badan oo jira la sheegayo. Marka waxyaraan isla daawanaynaa banaanbixii shalay, kadibna biidnillaah gabdhihii midna la dilay midna la waayay ayaa nala wadaagi doonaa insha Allah.
Ka leedahay inay deg deg jawaab u keenaysa, sababtoo dadka waxay wataan telefoonno casriya. Telefoonku wuxuu ku tusaaya meeshaad joogtid iyo locationkaagii iyo qofkii kula soo hadlay, xilliga kula soo hadlay waa la heli karaa. Maxaa marka baaritaan wakhti dheer uu u qaadanaya?
Isku duubnaadaan, ka dhiidhiyaan, oo haddii kale ay noqon doonto tani waddo furantay oo maalin kasta laba iyo saddex saa loo diri doono.
Annaga waxaan lahay muwaadiniin oo sida waddanka aan xaq dad kasta ay u leeyihin ayaan u leenahay, ganacsatada Soomaaliya haddaan nahay.
Midda koowaad, inaan horta cambaarayno falkaa foosha xun ee wuxuushnimada leh aan horay loo arkin, gabdhaha iyo hooyadooda lagu dilay, inaan cambaarayno ashadd alcambaara.
Tan ugu daran wax la cambaareeyo inaan cambaarayna cambaaraynaynaa. Midda waa midda kale, hay-adaha amniga iyo muxuu ahaa qolyaha dembi baarayaasha iyo dowladda oo dhan arrintaas waa la ogeysiiyey, waanay ku hawl jiraan, waanay daba socdaan. Insha Allahu tacaala waxaanan ka sugaynaa report sida ugu dhaqsiyaha badan leh in dembiilayaasha falkaa geystay muxuu ahay gacanta lagu soo dhigo.
Haddii annaga dowladda aan ka heli weyno jawaab, ma ganacsanayno, ma shaqaysanayno. Sababtay tahay amnigeenna maba sugnoba. Dowladdana waxaan leenahay, annaga dadkaan matalayna haddaysan nabad ahayn, waxaan ka joogayna ma jirto. Dowladdana.
Maanta waxaan bannaanbaxan u samaynay oo ganacsiga annaga u xirnay in arrintii dhacday ee gabdhihii Soomaaliyeed, maamo iyo gabdhaheeda la laayay, inaan maarata aan maarata u tacsiyeyno, haddana aan ka muujinno arrintaas maarata inaan ka xunnahay haddaan nahay Soomaali ganacsato haddaan nahay. Arrintaasaan suuq u xirnay inaan maarata jawaab sax dowladdan aan ka codsanno in baaritaan sax ay samayso, baaritaankaasna jawaabtiisa ay maarata si
Sax waaye, haddii maanta dhib dhaco oo aan laga hadlin ama aan laga dhiidhin ama aan la cambaaraynin oo aan laga kicin, berri wuu soconayaa. Hadda dhow ayay ahayd markii dhalinyaro Soomaaliyeed oo gaari saaran xaafad leeraa Bungoma lagu xasuuqay. Runtii waxaa laga soo qaaday shil ama accident dhacay ayaa laga soo qaaday. Banaanbax ma jirin, dad badanoo ka hadlay ma jirin, laakiin middan aad iyo aad iyo aad ayay usii xanuun badan tahay oo runtii ay noo taabatay qalbiyadeenna. Ilaahayna hanaga dhigo kuwii isku duubma, isku qalbi noqda, dhibkii ku yimaadana isku dhinac uga soo wada jeesta. Ilaahayna sharti i shaydaanka hanaga badbaadiyo. Maanta waxaa alal xumo ah ama waxa wax laga naxa ah kiisaskaas xanuunka badan ee dhacaya in ay Soomaali ku lug yeelato, waana wax xaqiiqo ah oo maanta runtii kiisas markay dhacaan Soomaali leh ku lug leh, ma fahanteen? Wayna soo bixi doontaa. Dadka hadda waxa waaye beenta way iska sheegaan, waxay rabaan way sii sheegaan. Hadda kiiskan waxaa la leeyahay gabar lala qabay gabadhan ayaa dhibaatadan ka dambeysay, in ciddaa la jarjaro, in sidan la yeelo. Wax meel saaran maaha, laakiin waxaa la arkayaa kiisas markay dhacaan inaan Soomaali ka marnayn, inaan Soomaali ka marnayn ayaa la arkayaa. Marka Ilaahay waxaan weydiisanaynaa qaatimo wanaagsan, inuusan meel xunna soo taajin ayaan Rabbi weydiisanaynaa. Waxaan rabaa inaan waxyar nala wadaaga, hadduu Alla idmo, gabar Soomaaliyeed oo iyadana lala yahay oo xaafadan annaga aan deganahay ka dhunto, yacni laga waayey, mar qura meesha ka baxda lala yahay, iyadana la baafinayo. Habii hore markii meydadkan lasoo sheegay, xataa ciddeedu iyo gabadhan meydadka meesha lagu soo sheego tageen, kasoo raadsheen, ay la-yihiin ayaa iyadana jirto. Marka hadday nooshahana Allaha soo saqiro, haddii kalena Ilaahi subxaana watacaala. Haddii qof markuu kaa maqan yahay raq iyo ruux aada ku haynin, aad iyo aad ayay u murug una xanuun badan tahay. Wax yar ayaan kasoo qaadanaynaa insha Allah iyadan balkiliibkeeda habaryarteed oo baafinaysa oo hele gabadheena meelay ka baxda ma garanayno. Soo dhawaada.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Asxaabta Instagram, TikTok, Snapchat, kulli waa inay wada salaamay. Gabadhaas yartaa iga maqan habaryaraa u ahay, walaashayaa dhashay, walaasheen kale oo Donholm deganay la joogtay. Isliintii galabtii markay ahayd 6dii abaaraha ee gabadhaas guriga kasoo baxday, meel ay aadayna ma la garanayo, qof ka xeysta lama garanayo, taleefankeeda gurigay oga tagtay, qaab ay ku baxday xataa lama garanayo, si ay u tagta xataa wallaahi ma garanayno. Marka waa raadinay. Marka hore waxaan islahayn family iyo asxaab iyo amay aaday. Familkaa qaar Islii naga degan yihiin. Shalay Isliintii Talaadadii waxaa imaanay Islii, familiadii aan ku wareegnay, war gabadhi waa lalaayay, ma war makaysin ma ka heena waaye. Waagaa noo baryay habeen hore meesha waxaa aadnay meydka lagu baarayay oo maamadii gabdhaheeda la dilay. Waan tagnay, waan kasoo weynay. Adiga ilaa hadda oo maanta ee tahay bisha 20 iyo wax ay maantana tahay Arbaco, gabadha gacan kuma hayno. Marka asxaabta dal iyo dibad meel walba ku nool waxaa inaga codsanayaa gabadha magaceeda, macluumaadka, informationka waxa dhan halkaan ay ku qoran yihiin. Please, intii aragto iyo intii nala soo wadaagi karta meel ku aragto, waxaa inaga codsanaynaa hadday tahriibtay oo meel lagu arkay, hadday magaalada joogto, hadday asxaab la joogto, waxaa inaga codsanaynaa, walaalaa leeyahay, ehelaa leeyahay, gabadhaas qof allaale iyo qofkii garanayo oo arko inuu nala soo xiriiro. Asxaabteeda hadday la joogtana waxaa inaga codsanaynaa Qof la dhalay waa taqaaniin xanuunkiisa. Magaalada waa la isdilayaa, magaalada dil iyo ceejis iyo mindi garaaco waa ka socdo. Walaalayaal, waa ina baryeenaa meel alaali meesha ku aragtiin taleefanadaasa.
Iyadana waxaan leenahay Ilaahay ha soo sahlo hadday nooshahay. Haddii maanta ay maaragtay nooleyna, Ilaahay subxaana watacaala iyadana ha soo sahlo. Geeri waa u joognaa, waa waxa loo noolyahay oo waa la wada dhimanaya, laakiin qofkaagii oo raq iyo ruux midna aadan hayn wax ka xanuun badan lama arko. Maalmahan runtii aad iyo aad ayaa loo yaaban yahay. Runtii annaga da Soomaali lahay kiisas ma dhageysano, newsyada waxyaaba ma daawano, laakiin intii annagana taabatay ayaa maaragtay xanuunkuna taabtay. Way jirta awal in gabdhaha la laayo, in dumarka la laayo, oo hadda dhow bay ahayd markii nin 49 qofood oo dumar ah laayi la qabtay, oo xataa xaaskiis ay kamid ahayd la qabto, uuna xiran yahay weli saan filaayo. Marka Ilaahay naga najeeyo. Haddii aad is leedahay Soomaalida la bartilmaameedsanaya ama Soomaalida ayaa maaragtay iyagu cuqdad iyo dhibaato isku hayo, madow isku adeegsadaa aada maaragtay dhihi lahayd, markan waxaan kula wadaagayaa gabar hooyo kale oo Kenyaan ah oo ka mid ah dowladda oo gobol kamida maaragtay gobolada Nairobi ka yara baxsan maaragtay laga soo doorto, gabadheeda oo ayadana la dilay county maxaa la dhihi jiray la dhahayo Kiambu ayaa maaragtay laga soo doortaa. Iyada gabadheedii oo dhalinyaro ah oo meel gooniya degan oo qof waxbaratay ah ayaa mar qura la waayey. Hal mar ayaa gabadheedana la helay meydkeeda. Kiambu ugu yaraan Nairobi 2 saacadood ayaa looga socdaa. Gabadheedana waxaa laga helay, sida la sheegay, Thika oo ah dhinaca kale, meel 40 kilomitr u jirta Nairobi ayaa iyadana la geeyey oo laga helay. Cid dishay iyo cid maaragtay qaadata qof taqaana male. Iyadana wax yar insha Allah maamadiyo maaragtay yacni qaracansano iska oynaysa ayaan waxyar isla daawanayna do-alidma iyadana.
Ona, eh? Amenyongwa hivi, hakuwa na nguo, hakuwa na nini, na alafu then unaona tu wanaume askari tu wanaona tu kama ni kuku ilichinjwa, kama kuku ilichinjwa tu. Sasa sisi, mimi nimechoka, na kama tukashika huyo msichana wange
Kirinyaga nominated MCA Lucy Njeri is still grappling with the loss of her 23-year-old daughter Seth Nyakio. Nyakio's body was discovered on Monday, October 14th in a rented apartment in Thika's Biafra area, Kiambu County. Post-mortem report indicated that Nyakio died from strangulation. The pressure applied to her neck during strangulation disrupted her breathing, causing a lack of oxygen in her body. According to a report by Medical News Today, strangulation can obstruct airflow to the lungs and limit blood flow to the brain, resulting in death. The police also say that the attacker assaulted the victim before carrying out the fatal act. The nominated MCA recalled her last conversation with her daughter on October 12 when she left their Kamakis Estate home to visit a friend in Biafra Estate, Thika. Njeri said her 23-year-old daughter was in high spirits that day. She claimed that they were so close, they shared everything with each other. MCA revealed that she spoke to her daughter on Saturday, October 12 around 9 p.m. and her daughter assured her that everything was fine. However, she sensed something was wrong when she was unable to reach her daughter on the evening of Sunday, October 13th. This prompted her to travel to Thika to check on her daughter. Njeri said she received a distressing call about Nyakio's death while on her way. Upon arriving at the crime scene, Njeri said she found her daughter's lifeless body, which was naked and had marks on the neck area. The Thika Sub-County Police Commander confirmed the incident, stating that the case is being handled with the seriousness it deserves. Police added that one of the students who was
Gabadha aada ujeedaan aadka u quruxda badan waayo gabadha iyadana la dilay oo dhibaatada loo geystay. Marka Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu maaragta waxaan dhibaatadan wada soo saaro. Waa aada arrin murug badan waaye markaad ilmo haysato ama adigiiba noloshaadi maanta ila hooyaa la dilay oo ilmo ayaa la dilay oo dhibaatooyinkan ayaa socdo oo wax laga argagaxo oo laga naxa waaye. Marka Ilaahan ka magangelaynaa dhammaan. Waxaan leeyahay qof walba oo muslina inuu Ilaahay isku xiro, adkaarta uu akhristo, ilmihiisa markay irida ka baxayaan uu yiraahdo "Fii amaanillaah", uu adkaarta akhrista, maaragta xasuusto Ilaahay la isku xiro oo ducada lagu baxayo ilmaha la faro oo adigu aad ducadaada ku baxdo oo Ilaahay la tala saarto ayaa la rabaa.
Wixii kuu qoran waa wax 1000 sano kaa weyn oo kugu dhacaya. Ilaahay maaragtay meel xun iyo dhibaato ayaan ka magan gelaynaa. Marka soo dhawaad walaalahayga qaaliga, si qurux badan aan maaragtay uga falcelino oo commentiga dhan aan duca ka dhigno, oo dadkaa dhinta ha loo duceeyo, oo maaragtay kuwa maqan inuu Ilaahay soo sahla Allaha loo baryo, yacni inta dhimato dhan, intii muslim Allaha u naxariisto. Ilaahay mar walbaan isku xirno, aana ahaana dad rabbigooda yaqaano oo Ilaahay ku xiran. Sida xaqiiqada ah, marka arrin dhaco, arrinkaas haddaan meel loo helin, murugadiisa iyo xanuunkiisa ayuu leeyahay. Laakiin markii meel loo helo, inta iyo wax ka dambeeya markii la ogaado, yacni way xanuun leedahay weli, laakiin dee marka ujeedada la ogaado waxa ay tahay iyo marka aan la ogeyn shaqo iskuma laha, way dhib badan tahay, stress iyo welwel iyo murugna waa ay leedahay. Marka soo dhawaad walaalahayga qaaliga, subaxnimo wanaagsan, jimca jimcat mubaarak. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.